Ururka horumarinta iyo cilmi baadhista ee bulshada Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan Sodra ayaa qabtay munaasabad lagu maamuusayo haldoorka gobolka Awdal, islamarkaana shahaadooyin lagu siiyey 17 qof oo loo aqoonsaday inay wax badan ku soo kordhiyeen bulshada, kuwaasoo ay ka dhex muuqatay gabadhii ugu horraysay ee suxufiyad ahayd ee ka soo warranta gobolada Somaliland, taasi oo u warranta telefishinada caalamiga ah ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mise heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, sheekhulbeledka magaalada Boorama, mas-uuliyiinta ururada aan dowliga ahayn, madaxda laamaha isgaarsiinta, Asarda iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horrayntii ayaa waxaa madashani ka hadlay Axmed Maxamed Shaqale oo ah guddoomiyaha ururkaasi Sodra, waxaana uu ka warramay ujeedooyinka ururka iyo waxa ay shahaadooyinkan maanta 17-kan qof ee haldoorka ay ku tilmaameen ay guddoonsiiyeen.
Walaalayaal, inagoo ogsoon qiimaha ay ummadda ka leeyihiin dadka wax qabtay, waxaan idiin sheegayaa in haddaynan ummaddeeda inta wax qabatay, haddaynan dhiirigelin, haddaynan u sheegin waxa wanaagsan ay qabteen, inaynan meel gaarin. Saasi daraaddeed waxaan jecelsanay inaan dhowr iyo toban xubnood iskugu jira ururada dhalinyarta, iskugu jira culimaadiinta, iskugu jira shirkadaha, iskugu jira dadka kala duwan ee gobolka inaan maamusno.
Munaasabadan ayaa waxaa kale oo ka hadlay sheekhulbeledka magaalada Boorama, maayirka magaalada iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, waxaana ay dhammaantood ka mahadnaqeen shahaadooyinkaasi la guddoonsiiyey.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noo sharafteen. Idinkana Allaha idiin sharfo. Waxaana inoo ballanaa inaynu isku baraarujinno wax wanaagsan inaynu wada qabsano.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.